Xisbiga Wadani ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulankii uu la yeeshay xisbiyada la yimid isla go'aankii uu horey u qaatay ee bilowgii wadahadalada ee lagu kala tegey. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga Wadani kuna jiray ergadii xisbiga uga qayb gashay dib u furitaanka wadahadalada xisbiyada ayaa intaasi ku daray in go'aanka uu Madaxweyne Biixi la yimid wadahadalada cusub uu ahaa isla kii hore uu xisbigiisu ula yimid wadahadaladii hore ee lagu kala tegey. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyey in aanu ka dhabayn ballantii uu bulshada u qaaday 26-ka Juun ee uu ku sheegay in uu soo afjari doono khilaafka xisbiyada ee arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanka oo sii faahfaahiyey qaabka uu madaxweynuhu ku furay wadahadalada dib u bilowday ayaa sheegay inuu keliya xubnaha kulankan fadhiya ku wargeliyey in ay wadahadaladii kasii anba qaadaan halkii ay marayeen markii ay joogsadeen, taasi oo uu xildhibaanku ku tilmaamay inaanay ahayn hab xal lagaga gaadhi karo arrinkan, maadaama oo horey laysugu fahmi waayey welina labada dhinac halkoodii kala taagan yihiin. Xildhibaanka oo ka qayb galay fadhi golahoodu lahaa Isniinta 1-da Julaay ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu bulshada u bayaamiyo mowqifkiisa kaga aadan arrimaha, maadaama oo mas'uuliyadda koowaad ee doorashada ay isaga saaran tahay.
Isu soo dhoweyntii madaxweynuhu iyo wixii uu ku dhawaaqi lahaa laga sugayey lawaa waxa uu madaxweynuhu taagan yahay mowqifkii xisbiga Kulmiye ayuu ilaa imika taagan yahay. Sanad iyo markaa waxaynu dhaafilaana komishinkuna waktigiisa uu dhammaysanaya, sidii loo soo xulayeyna ka bedelayana sidii loo soo xulayey ayaa loo soo xulaya. Waxaan qabaa halkaa haddii wax badan oo dabici madaxweynaha uu ka iman lahaa, waxaan qabaa mushkilado badan oo yaal baa xalilmi lahaa. Waxaan qabaa ummad badan oo maanta ka aaminka baxday Somaliland baa miirsan lahayd. Ummad badan oo taraartay oo qarannimadiiba dhaawacaysa ayaa soo dabaalmi lahayd. Waxaan qabaa arrinkaasi madaxweynuhu surmaseegtu ku dhuftay. Waxaanan qabaa ilaa imaka isagay hor taallaa ama surmaseegtadaa ha ka saaro oo madaxweynuhu sidii ummaddu isugu soo noqon lahayd falowgeed ha qabto, ama dee in Somaliland sidaa ku kala dhaqaaqday dee ha u bareero.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadii lagu xusayey 59 guurada gobonimada Somaliland, waxaanuu sheegay in uu xisbiyada mucaaradka la furi doono wadahadallo lagu soo afjari doono khilaafka ka taagan masiirka komishanka doorashooyinka iyo saami qaybsiga xisbiyada ee xubnaha komishanka. Laakiin wadahadaladaasi oo dib u furmay Sabtida 29-ka Juun ayaa maalintii koowaad ku dhammaaday isfaham waa iyo ballan labaad. Fadhigii labaad oo dhacay habeennimadii Axadda 30-ka Juunna uu u muuqdo in ay ku burbureen. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.